Horta inta taqaanana iyo intaan aqoonin iyo inta i aqoon doonta oo mahadnaqaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan dunida dacalkeeda. Ereygayga iga magac dheer, ereyga aan curiyey yaa iga magac dheer 100%. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Abwaan Cabdifitaax Cabdulaahi Buldhe, laakiin bulshadii aan ku dhex noolaa een fanka ahayn anagu kusoo dhex barbaaray Kifaax Cabdulaahi Buldhaa la ii yaqaanaa. Magacan Cabdifitaax Cabdulaahi fanka igu dhex baxay oo magacii baa lasoo gaabsaday, Kifaaxdii baa adkaatay. Cabdifitaax Cabdulaahi Buldhe bashka jug soo dhacay yaa ku qoran dhaantooyinka aan curiyey. Qaar baa ku qoran yihiin jug soo dhacay.
Cabdifitaax, xaggee baad ku dhalatay? Sanadkeed dhalatay? Taariikhdaadoo kooban haddaad xilligaad fanka kusoo biirtay.
Muxyidiin, waxaan ku dhashay horta dhulka miyiga ah ee Doollo Lehelow, meel la yidhaahdo Mir Khaliifo ama Afduub oo aroorka Wardheera ayaan ku dhashay, laakiin waxaan ku barbaaray, ku xoola raacay Shilaabo. Wadda aana Shilaabo xoolo kaga soo aroorin ama Waafdhuug ma jirto. Maanta waxaan u maynayaa xataa 26 wadda Waafdhuug ka baxa keliyata, mid aanan xoolo ku soo aroorin oo geel ku soo aroorin ma jirto. Bari iyo galbeed iyo gabuldhac iyo waa qorax ka soo baxa.
Cabdifitaax, goormaad fanka kusoo biirtay?
Fanka waxaan ku soo biiray 2003dii ayaan ku soo biiray, anoo shaqooyin kale oo dowladda ah uga horreeyey.
Oad qabatay?
Waan qabtay, haa.
Qabatay baa.
Haa.
Naanaysta Bashka Jug soo dhacay waa mid qoysba oo aabbaha iyo awowgaabay ka soo jeedaa mise adigaa lagu bixiyey? Haddii lagu bixiyey, sidee baa lagugu bixiyey, ku timid naanaystaas?
Abwaaniin fanka iiga horreeyey oo kooxihii Soomaaliya ka mid ahaa oo fiican oon kaftan leenahay oo wanaagsan oo wallaahi xurmo leh ayaan anu Ilays markaan soo galahayay ku soo gaadhay oo itixaanka iga qaaday. Waxaa ka mid ahaa abwaanka magacay ii bixiyey oo la yidhaahdo Axmed Calas Cabdille Afey, Allah u naxariistee, wuu dhintay. Ayagoo meel barnaamij ku qaban haya, anugu kooxdii ka mid ahay, laakiin barnaamijku in khaasa qarsooni u yahay ayaan dul tegey. Shaqada joojiyaan ku idhi oo hala soo bandhigo waxaad halkan ku qabanayseen, afar keliyata kooxda ma matashe. Wuxuu yidhi waa Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir Bashka ku soo dhacay. Walaalow, ma cerkaad ka soo dhacday? Bashka jug soo dhacay halkaas ku baxay magacii inaa dhaantooyinkii aan sameeyo lagu qoro oo leeyahay jug soo dhacay, Cabdifataax jug soo dhacay. Iminka qolada fanka Cabdifataax jug soo, haddii ilmahayga u yimaado in Cabdifataax baan ahay ma garanay ilaa jug soo dhacay uu ku daro.
Inta badan dadka wax curiya waxay ka fiirsadaan waalidkood, dhinaca aabbaha ama dhinaca hooyada. Waxaa jira dad aan tiro badnayn oo hal abuurka iyagu la bilowdo oo maansooyinka iyagu la bilowdo. Dadkaas Cabdullaahi Dhoodaan baa ka mid ahaa, Allah yarxmu abwaankeenii. Adigu ka Bashka Jug soo dhacan ahaan, hal abuurka iyo samaynta gabayadu ma fir baad u lahaydeen oo dhaxal baad u heshay qoys ahaan, mise adigu kula bilowdo?
Waxaan u malaynayaa waa dhaxal, waayo awowey Maxamuud Buldha la yidhahdaa. Maxamuud Buldhe ciyaartooy buu ahaa, nin ciyaar badan buu ahaa. Sidaan taariikhda ku hayay ma soo gaadhin, nolol kuma soo gaadhin, laakiin waxaa ka mid ahayd hobay saddex hala waa beeney, hey hobay saddex bugga kuma taaley hobeeyo. Waa batar ahaan baa loo ciyaari jiray oo horta dhaantadanba deegaankeenna batarku aad baa loogu ciyaari jiray. Hobey boojima ku odhan maaye, hey baydaniga yaray badi, hobey away duulahan diraayey, hey madabu iyo xooba, boojima ku odhan maaye, hey baydaniga yaray badi. Waa sacab iyo sar ama Haa, waa yaa jiri jiray oo hadda waxaa weeye Jaandheer baa la yidhahdaa, aad baa waxaa looga ciyaaraa gobolkan Sool.
Wada socda. Marka awowga wuxuu ka mid ahaa
Ciyaartooydaasoo ka mid ahaa. Hadda ma xusuustee, wallaahi sugaan badan uu leeyahay yaa yaraantii la iga wariyey oo dadku dee taariikhdan hadda magaalo layskuma waraysto, laakiin qofka weyn ee waayeelka ilmaha carruurtu markuu afadhiyo jaanis buu u heli jiray taariikhda sooyaalka uu ku baro, laakiin magaaladii laysma baro, adeer macana maanta.
Heesahaaga iyo dhaantooyinkaagu waxay u badan yihiin laba jaad: jacaylka oo aad dhaantooyinkaagu ugu badan yihiin iyo heesahaaguba. Jaadka labaad waxaa weeyaan tushaarta iyo dadka wax Ilaahay gacanta u dhiibay inaan isla kala tegin oo dadka danyarta aanay loobin. Abwaan Cabdifitaax Cabdulaahi Buldhe iyo jacaylka maxaa ka dhexeeya? Ma qisooyin hore badan baa ku soo maray?
Ma si gaaraad jacaylka xiriir u leedihiin adiga iyo danyaraha, ma maxaa idinka dhexeeya?
Tan jacaylka iyo maxaa inaga dhexeeya ama danta yar, horta isku si looma arko.
Adiga.
Qofku hadduu hanti leeyahay iyo hadduusan hanti lahayn isku si looma arko. Meris heesa ayaan ku cabiray taa weliba inaan danyaraha iyo taajirka isku si loo arkayn. Haddaadadu fiican tahay aas adduunyaba lahayn, ma ruux ku daanaynayaa jira walaalkabaa kaa durkee. Dushana gurigii bannaan, daruuraha roobka iyo dabayliyo dhaxan maceliye, ruuxaad daacad mudiyo ku dilayana wuu jiraa. Allaa darajada baxsho durduursiya ku damco, doraad meel abaarahaydey baray doog yeelataa. Taasaan kaga gudbaya. Tusaale ahayd waxaa heestaa ayaan len layidhaahdo ayaa qaaday, YouTube-ka way ku jirtay, laakiin magaca ku qoraa ma garanayo. Waan ka heli lahayn baa laga yaabaa inaan heesta haddaan raadino aan waan helaynaa.
Jacaylka iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Jacaylka wallaahi marwada halkan aan ka salaamhayo, Foosiye Cabdi Cali, saddex ciyaala ii dhashay. Caruurta waxay ii dhashay Marwo Mutaas Maxamed Aamiin. Gabadhaa markaan jacaylka igu beermay, weliba hees baan ka sameeyey. Heestii ayadoo maanta ma raadinin oo kadis baad waraysiga heesta inaan raadiyo ood iigu darto aad baan u jeclaa.
Aad, aad.
Bilowgii fiira hore firiyo hidda raaca qurux faceetankaga calmaday ayaa tahay foosiyay. Faqiya sheekadii kalgacal kalgacal fariinteenni guur habboon inoo fududee Ilaah faa'iidiya ubadnasii, inoo fududee Ilaah faa'iidiya ubadnasii.
Heesta Foosiye waan arkay, waxaana islahaa abwaanku cid kale uu sameeyey, maan ogeyn marka inaad xaaska u samayso.
Marwadii bay ahayd, inkastoona hadda kala tagnay oon ayadoo aan kala tagnay haddana qiimo iga mudan.
Way kaa mudan.
Ahay.
Abwaane, waxaa taariikhdaada ku jirtay inaad ku dhaawacantay qaraxii magaalada Jijiga ka dhacay dabayaaqadii bishii May 28-deedii 2007. Allah u naxariisto oo Cabdi Kaamil Cawaale Liibaan ku dhintay, madaxweynihii deegaanka xilligaasna uu ku dhaawacmay. Waxaan doonayaa inaad bal dib inoo celiso xasuustii maalinkaas.
Muxyidiin, arrintaasu xusuus gaar ay wallahi igu leedahay. Horta xilligaas munaasabad Gimbood hayaa ah ayaa la xusi jiray. Kooxda markaa keliyata ee deegaanka jirtayna waxay ahayd kooxda Ilays Bandi, kooxda hanuuninta booliska. Dadka dadweynaha waxay u anfici jirtay qayb kasta kooxdaas, barnaamij kasta, hadday tahay xaflad laga heesayo, hadday tahay gubaabada ee nabadgelyada, hadday wax walba tahay, annagaa ku qoray. Xataa inaan madaxweynaha iyo kii hoggaanaba la baxna, meel kasta aan tagno, waxaa weeye hormuudkaan u ahayn. Waxaa jirtay gimbood bay ahayd, gimbood hayaa. Marka calanka hadda jira unbaa xilligaana jiray, intii kii hasha lahaa ee dib laga sameeyey ahaa ma jira, calankii caadiga ahaa ee hadda kan jira ah yaa markaa jiray. Xafladda 9-kii saac ayaa waxbay ahayd subaxnimo, maalin Axad ay ahayd. Aad baa loo soo buuxiyey meesha, de annagu waxa kama warqabno. Madaxweynuhu hadalkiisii dambe mar la wareysanaya waxaan ku arkay biyo habeenkii baa la meesha waa la qarxinayaa lagu yidhi. Annagu kama warqabno, Goday baan ka soo laabtay, halkaasaa habeenkii baa la meesha waa la qarxay gimbood. Anagu qaybtii fankay, annagu waxaan rakibnaynaa qalabkii stateka, kataarkii, saxofoonkii, qaybtii heesaysay. Hawshiisa ay socotay adigu dee loo suleeyahay kooxda intaa way sugabeen. Madaxweynihii baa yimid. Intuusa madaxweynuhu markuu soo istaagay, Cabdi Kaamil calankayga nuurow haddii aanan soo noqon. Heestaa markuu galay ayaa biis biis Cabdi Kaamil Cawaale, madaxweynihii baa mikrofoonka qabsado, Cabdulaahi Xasan iyo madaxweynaha way nagu dhex jiraan qoladii, ma garanaysaa, nabadiidkii way nagu dhex jiraan, dhaabowgeennay u jeedaane inaan iska ilaalino, gacanta ku muujiya. Horta nin dee diyaarsanaa oo meel wax ka tuura la'aa yaa gacantii Gacanta ku muujiyadii baashii badda halkan annagu hoostooda iyo adoo mara ku duuban ku dhacday.
Muujiyadii.
Dadku maxay eegeen horta? Saaday gacanta uga baxday, dhac ay tidhi, baashii oon qarxin baa horta halka ay kaga dhacday. Anigu waan sii aalayba, marka kabacdigeed bay qarxdayba. In waxaa jirta markii gaanjada saa looga gooyo, saa markay gacanta uga baxdo in fariirta, intii fariirtaa marka maxaan is dhacdii iyo ma bastoolad baa lagu soo ma arka banka, bastoolad baan mooday. Bartaas igaga dhacday, bartaa igaga dhacday, waa isu turtayba.
Halkaa garabka.
Waxaa yeelay marka halkaa ma igaga dhacday, garabkii may jebisay, show dadkaan ugu hoos maray.